Mr. President,
Mr. Prime Minister.
I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination.
26-kii Disembar 2025 waxaa Geeska Afrika ka dhacay dhacdo taariikhi oo indhaha dunidu si gaar ah ugu jeesteen dhinaca Somaliland. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubinka Qaramada Midoobay ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Hargeysa waxaa ka dhacay dabaaldegyo, calamada Somaliland iyo Israa'iil ayaa si wada jir ah loo lulay, waxaana muuqaaladaasi shacabka Somaliland oo farxaddooda muujinaya ay si weyn ugu baaheen warbaahinta caalamka. Dad badan oo reer Somaliland ah waxa ay u arkayeen aqoonsiga rajadii 34 sanno la sugayey, rajadii soo afjari lahayd goodoonka siyaasadeed una noqon lahayd bilowga silsilad aqoonsi caalami ah. Aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland waxa uu noqday mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee diblomaasiyadda Somaliland, balse tallaabadaasi waxa ay sidoo kale furtay dood cusub oo ku saabsan mustaqbalka qadiyadda Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay quwadaha gobolka iyo sida ay u ilaalin karto sumcaddii ay muddada dheer ku dhisaysay nabad, xasilooni iyo dowlad dhis. Laakiin marka laga gudbo farxadda aqoonsiga, waxaa taagan su'aalo ka weyn aqoonsiga Israa'il. Laakiin maanta su'aashu waxa ay tahay: maxaa dhacay aqoonsigii kadib? Muddo ayaa laga joogaa tallaabada Israa'il, hase yeeshee dal kale oo xubin ka ah Qaramada Midoobay weli kuma soo biirin aqoonsiga Somaliland. Waxaa intaasi dheer in Somaliland ay wajahday ololo siyaasadeed iyo mid warbaahineed oo cusub, kaasi oo saameyn ku yeeshay waxa loo yaqaano awooddeeda dabacsan, sumcaddii iyo kalsoonidii ay muddada dheer ku dhisaysay nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska. Haddaba aqoonsiga Israa'il ma wuxuu Somaliland u noqday albaab cusub oo aqoonsi, mise wuxuu furay loolan cusub oo Geeska Afrika? Ayaynu ku eegaynaa warbixintani, taasoonu daha kaga qaadi doono oo taariikhdaasi la aqoonsaday Somaliland iyo ilaa iyo maanta isbedelada ku yimid. Ma khasaara mise waa faa'iido? Kahor Disembar 2025, Somaliland waxaa dunida ka dhex muuqday sawir gaar ah. Waxay ahayd meel ka duwan inta badan dalalka ay jaarka yihiin, meel lagu xusan nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska laga soo bilaaba bulshada dhexdeeda. Bulshadii ku kala irdhowday dagaaladii sokeeye waxay gaadheen heshiisyo nabadeed, waxa ay dhisteen hay'ado dawli ah, waxayna muddo dheer wadeen hannaan doorashooyin iyo ismaamul dhab ah. Sidaas ayay Somaliland ku kasbatay waxa loo yaqaano soft power ama awood dabacsan, awood aan ku dhisnayn ciidamo iyo hub, balse ku dhisan sumcad, kalsooni, taariikh iyo sawirka ay bulshada caalamku ka haysato. Somaliland waxa ay muddo dheer isku dayeysay inay dunida tusto in ay tahay dal awood u leh inuu iskiis isku maamulo. Laakiin aqoonsigii Israa'iil kadib, sawirka Somaliland ee doodaha caalamiga ah waxa uu bilaabay inuu si weyn ugu xidhmo Israa'iil, Falastiin, Qasa iyo loolanka Bariga Dhexe. Halkaas ayay su'aashu ka bilaabanaysaa: Somaliland ma halis bay ugu jirta?
Mr. Prime Minister.
Maxaa Israa'iil u aqoonsatay haddaba Somaliland? Su'aasha ayaa noqotay midda ugu weyn ee ka dhalatay tallaabadii 26-kii Disembar. Ma waxay ku saabsan tahay amniga Badda Cas? Ma waxay la xidhiidhaa Xuutiyiinta iyo Gacanka Cadmeed? Mise waxaa ka dambeeya xisaab juqraafi siyaasadeed oo ka ballaadhan arrimaha amniga ee maanta taagan? Falanqaynaha siyaasadeed waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiiji oo gaar ah. Waxay ku taallaa meel ku dhow Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab, halkaas oo ay maraan ganacsiga caalamiga ah iyo maraakiibta isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Laakiin arrintu halkaasi kuma eka. Waxaa kale oo jira loolanno kale oo si tartiib ah uga dhex samaysmaya Geeska Afrika: Israa'il, Turkiga iyo loolanka Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland waxa uu sidoo kale ku soo beegmay xilli Geeska Afrika uu noqday goob ay ku tartamayaan quwado badan. Turkigu wuxuu xidhiir siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo xooggan la leeyahay Soomaaliya, halka Itoobiya ay iyaduna noqotay dal muhiim u ah loolanka quwadaha gobolka. Imaaraadka Carabtu wuxuu maalgelin weyn ku leeyahay dekedaha iyo kaabayaasha gobolka. Masarna waxay dan gaar ah ka leedahay amniga Badda Cas iyo siyaasadda Itoobiya. Dhanka kale, Maraykanka, Shiinaha, Iiraan, Sacuudiga iyo Qatar dhammaantood waxay leeyihiin dana kala duwan oo ku saabsan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Sidaasi daraaddeed, qadiyadda Somaliland maanta kuma koobna oo keliya su'aasha ah yaa aqoonsanaya Somaliland. Waxay sidoo kale ku xidhan tahay su'aal ka weyn: yaa saameyn ku yeelanaya mustaqbalka Geeska Afrika?
Sidaa daraaddeed, Somaliland waxa ay ku dhex jirtaa loolan ay ku tartamayaan quwado ka waaweyne. Somaliland iyo xisaabta Geeska Afrika. Go'aanka Somaliland ee ah in ay xidhiidh dhow la yeelatay Israa'iil wuxuu sidoo kale ka turjumayaa duruufaha istaraatiijiga ah ee ku xeeran. Jabuuti waxay muddo dheer ka faa'iidaysanaysay baahida Itoobiya ay u qabtay marinbadeed, laakiin maanta Berbera waxa ay isu beddeshay xarun ganacsi iyo dekad muhiim ah oo tartan la geli karta dekadaha gobolka. Maalgashiga Imaaraadka Carabta iyo horumarka ka socda dekedda Berbera ayaa sii kordhaya muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Arrintani waxa ay sii xoojinaysaa heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo Itoobiya 2024, kaasi oo dhaliyey muran weyn oo gobolka ka dhacay. Soomaaliya waxa ay si adag uga hortimid heshiiska, halka Turkiga, Masar, Shiinaha, Sacuudiga iyo Qatar ay dhammaantood leeyihiin dano iyo siyaasado kala duwan oo la xidhiidha mustaqbalka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed, Somaliland kama hadlayso oo keliya aqoonsi, waxay ku dhex jirtaa khariidad cusub oo awoodaha gobolka iyo kuwa caalamku isku hayaan. Aqoonsiga Israa'il, fursad mise halis? Hase yeeshee, tallaabadani waxay Somaliland u keentay caqabado cusub. Warbaahin caalami ah ayaa bilowday inay si xooggan u tabiso xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Waxaa soo baxay eedo iyo sheegashooyin kala duwan oo ay ka mid ahayd in aqoonsiga Somaliland lagu xidhiidhiyo qorshe lagu rarayo Falastiiniyiinta. Somaliland iyo Israa'iil labaduba si adag ayay u diideen sheegashadaasi. Laakiin marka war noocanihi si weyn u faafo, dhibaatadu maaha oo keliya inuu run yahay ama beenu yahay. Dhibaatadu waxa ay tahay, sidee ayuu dunida ugu sawirayaa Somaliland? Waana halka ay khatartu ku jirto awoodda dabacsan ee Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jira su'aalo kale oo u baahan in si qoto dheer loo eego. Dalalka qaarkood ee Somaliland ku dhaliilaya xidhiirka ay la yeelatay Israa'iil, iyaga laftoodu waxa ay leeyihiin xidhiidho dhaqaale, diblomaasiyadeed ama amni oo kala duwan oo ay la leeyihiin Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, dooddu mararka qaarkood kuma koobno oo keliya arrimaha Falastiin. Waxaa hoosta ka socda waxaa qayb weyn ka ah dano qaran, amni dhaqaale iyo juqraafi siyaasadeed. Taasina waxay Somaliland gelinaysaa xaalad adag. Haddii ay xidhiidh la yeelato Israa'iil, waxa ay kasban kartaa saaxiib cusub, laakiin isla xidhiidhkaasi wuxuu keeni karaa mucaaridad cusub oo kaga timaada dalal iyo quwado gobolka ah. Halka ay Somaliland ka gaabisay haddaba ayaynu eegaynaa. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan caqabadaha Somaliland haystaa dibadda kagama iman. Waxaa jira su'aalo gudaha ah oo ka sii muhiimsan. Somaliland ma leedahay awooddii siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay kaga jawaabi lahayd loolanka cusub? Inkastoo Somaliland ay leedahay dhalinyaro badan oo waxbartay iyo aqoon-yahano xirfad leh, haddana awoodda ay uga baahan tahay in ay si caalami ah ugu jawaabto ololayaasha siyaasadeed iyo warbaahineed weli waxay u muuqataa mid xadidan. Waxaa laga dareemayaa maqnaanshiyaha istaraatiijiyad warbaahineed oo joogto ah, koox xirfad leh oo si deg deg ah uga jawaaba wararka khaldan iyo dad aqoon u leh sida loo maareeyo doodaha caalamiga ah. Tani waxay si toosa u taabanaysaa soft powerka Somaliland. Haddii Somaliland ay rabto inay aqoonsiga Israa'iil uga faa'iidaysato jidka aqoonsi caalami ah, waxaa lama huraan ah in ayna ku tiirsanaan oo keliya xidhiidhada diblomaasiyadeed. Waxay u baahan tahay diblomaasiyiin aqoon leh, warbaahin caalami ah oo si xirfad leh ula falgasha, aqoon-yahano iyo khubaro siyaasadeed oo dunida Somaliland u sharaxa, iyo hay'ado awood u leh in ay si deg deg ah ugu jawaabaan wararka khaldan iyo ololo kasta oo dhaawici kara sumcadda dalka. Waxaa intaasi dheer baahida loo qabo in xilalka muhiimka ah lagu saleeyo kartida, aqoonta iyo khibradda, halkii ay ku salaysnaan lahaayeen oo keliya isku dhowaanshiyaha siyaasadeed ama taageero doorasho. Sababtoo ah marka dunida si dhow ku eegayso, khalad kasta oo kaa dhaca gudaha wuxuu si toos ah u saamayn karaa sawirkaaga dibadda. Gabagabadii, 26-kii Disembar 2025, Somaliland waxay heshay aqoonsi muddo dheer ay sugaysay, laakiin aqoonsiga Israa'il ma ahayn dhammaadka safarka. Wuxuu ahaa bilowga marxalad cusub, marxalad ay Somaliland fursad badan ka heli karto, laakiin sidoo kale ay wajahdo khataro badan. Su'aasha ugu weyn maanta ma aha oo keliya yaa Somaliland aqoonsan doona. Su'aashu waxa ay sidoo kale tahay, Somaliland ma awoodi doontaa inay ilaaliso sumcaddii, kalsoonidii iyo awooddii dabacsanayd ee ay tobanaanka sanno dhisaysay? Maadaama uu Geeska Afrika uu isu beddelay goob ay ku tartamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamku, mustaqbalka Somaliland waxa uu ku xidhnaan doonaa hal arrin oo muhiim ah: inay awood u yeelato inay fahanto loolanka cusub ka hor inta aanu loolanku fahmin Somaliland. Tani waa sheekada Somaliland, Aqoonsiga Israa'il iyo dagaalka cusub ee lagu jiro awoodda, sumcadda iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Haddii ay ku guulaysato, aqoonsiga Israa'il wuxuu noqon karaa bilow cusub. Haddii ay ku fashilantana, waxaa dhici karta in Somaliland lagu yaqaan oo keliya xidhiidhka ay la leedahay Israa'iil, halka qisadii nabadda, xasiloonnida iyo dowlad dhisidda ay xagga dambe dib uga dhici doonto.